Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliyana waxaa si weyn uga socda ololaha loogu jiro qabashada xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya oo la filaya in la doorto maalinta Isniinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inoogu diray wariye Aadan Caydiid.
Ololihii ugu dambeeyay ayaa ka socda magaalada Muqdisho, kaasi ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaana tan iyo xalay hoteelada magaalada Muqdisho ka socday kulamo aan loo kala kicin. Ololihii ugu xooga badnaa ayaa dhici doona caawa, waxaana magaaladu ay noqon doontaa mid aan laga seexan marka loo eego sida musharax waliba iyo kooxdiisu ay dadaal ugu geli doonaan taageerada xildhibaanada si ay u helaan codka. Musharaxiinta u taagan xilka gudoomiyaha golaha shacabka oo gaadhaya 11 musharax ayaa halgan iyo olole badan waday labadii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo la sheegayo in musharaxiintu ay ku kala xoog badan yihiin ololaha socda. Ilaa iyo hadda musharaxiinta ugu cadcad waxaa ka mid ah Ibraahim Isaaq Yarow, Cabdicasiis Lafgareen, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Maxamed Cabdalla, Maxamuud Macalin Yaxya, Xaaji Cali iyo kuwo kale. Waxaa aada u yaraaday saadaasha cidda noqon doonta gudoomiyaha xigi doona gudoomiyihii hore golaha marka loo eego heerarka musharaxiinta iyo awoodaha oo ah kuwa aan sinnayn, waxaana saacad walba la filan karaa in wax isbedelaan oo musharaxiintu oo musharax aan la filayn uu guuleysto. Dadka odorosay islamarkaasina falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in musharax kasta oo madaxtooyada ah iyo xukuumaddu ay wataan uu la kulmi doono culays, islamarkaasina la isugu wada tegi doono ama loo midoobi doono marka loo eego taariikhihii hore ee ka dhacay musharaxiintii dowladdu wadatay oo gabagabadii tartanka laga guuleystay. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka socday ololaha iyo hirdanka loo galay kursiga bannaan ee gudoomiyaha golaha shacabka. Aadan Caydiid, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.